Aynu ku bilaabna ee madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegay in shirkii Dhuusamareeb maalmahanba uga socday madaxda dalka uu guul kusoo dhammaaday. Cali Daahir Ciid oo BBC da u waramay ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay isku raaceen in laga shaqeeyo horumarka dalka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in la magacaabi doono guddi farsamo oo ka shaqayn doona arrimaha doorashada Soomaaliya, kaas oo la filayo inay xal ka gaaraan qaabka iyo goorta la qabanayo doorashada. Cali Daahir waa Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa goordhaweyd iigu waramay qadka telefoonka ee magaalada Dhuusamareeb.
Waxay nooga dhigan tahay arrin taariikhi ah. Waxay nooga dhigan tahay arrin aan ku soo bandhignay miisaanka iyo awoodda Galmudug ay u leedahay inay Soomaali isku keento. Waxay nooga dhigan tahay in hanaankii doorashada qaranka maanta lagu go'aaminayo deegaankeenna. Marka farxad weyn bay noo tahay.
Farxad weyn bay idin tahay, laakiin sharaxaad inaga sii bal waxyaabaha ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada.
Kolley waad hesheen communikeegii shirka ka soo baxay. Waxaa ugu muhiimsanaa in guddi farsamo la saaro, guddigaasna uu ka shaqeeyo hanaanka iyo habsamiyo socodka iyo talabixinta ku saabsan habka doorashada. Guddigaasi waxa uu ka koobnaan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya wasiire ka socda iyo dowlad goboleedyada wasiire ka socda, gaar ahaan wasaaradaha arrimaha gudaha iyo xubno ka socda madaxtooyada dowlad goboleedyada. Guddigaasu intaasu ka koobnaan doonaa. Talabixin unbaa laga sugayaa guddigaas, insha Allah.
Marka guddigaasaad sheegtay, shaqadooda maxay noqonaysaa?
Shaqadeedu waxay noqonaysaa inay kasoo tala bixiyaan hanaanka ugu sahlan ay doorashadu u qabsoomi karto, kuna soo celiyaan madaxda, kadibna la iskugu yimaado shirkii Dhuusamareeb 2 oo noo qabsoomi doona, Ilaahay hadduu yiraahdo, 15-ka Agost.
Marka guddigaas ma waqti cayiman uu ku shaqaynayaa mise waa jaantarogan?
Guddigu waqti cayiman buu leeyahay, wuxuuna shaqaynayaa intii ay talabixin kasoo diyaarinayaan madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyadana ay iskaga imaanayaan.
Shirkii Dhuusamareeb qodobadii ugu muhiimsanaa ee la filayey waa kan doorashada. Marka wax cadna hadda lama hayo, maxay tahay sababta?
Wax cad waa la hayaa. Shirkaasu shir guulaystay buu ahaa. Wuxuu ahaa shir isku furay madaxdii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo muddo 2 sano ku dhow aan kulmin. Hoolka shirarka waxaa la arkayay madaxdii qaranka iyo madaxdii dowlad goboleedyada oo garbaha ishaysta, isfahansan, isku faraxsan, si wadajira u socda. Run ahaantii wuxuu ahaa shir taariikhi ah oo guulaystay baan dhihi karnaa.
Laakiin dhinacyada meelahoodii ayay kala taagan yihiin, marka sooma cadda inuu khilaaf jiro?
Guddi farsamaa la saaray oo dhinacyada ka kooban. Guddigaasaa wax soo dhiraan dirinaya, tala bixin iyo habsami u socodka doorashooyinka iyo sistemka oo dhan soo diyaarinaya. Kadibna waa la isku soo laabanayaa oo shirka qaybtiisii labaad baa la iskugu soo laabanayaa. Qaybtaas weeye qaybta dhammaystirka ee Agost 15-keeda noo dhacaysa, laakiin hadda bilow fiican oo runaantii guulaystay waay.
Marka soo taas caddayn uma aha in waxba aanan lagu heshiin?
Waa la heshiiyey. Waxaan ku leeyahay madaxdii qaranka iyo madaxdii dowlad goboleedyada oo aan 2 sano kulmin baa kulmay, garbaha isqabsaday, isfahansan. Guul intaa ka weyn oo ay Soomaaliya gaari lahayd ma jirto xaqiiqdii. Marka shirkaas waa guulaystay, madaxduna waa isfahmeen, xiriirkuna waa sii soconayaa oo madaxdu mar walba waa wada xiriiraysaa. Mustaqbalka waddanka iyo doorashada waddankana waxay noqonaysaa mid wada ogolo madaxdu ay isla fahansan yihiin.
Shirka Dhuusamareeb muddo ayuu qaatay, ee mid la filayeyna ma ahayn. Marka maxaa ka mid ahaa qodobadii la isku mari waayey?
Run ahaantii aad baa loo kala fogaa. Madaxda qarankana waxay ilaalinayeen sharcigii baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna saxiixay, halka dowlad goboleedyaduna ay u arkayeen in doorasho qof iyo coda xilligan aysan ka dhici karin waddanka Soomaaliya. Sidaasaa loo kala fogaa, balse dadaal dheer oo ra'iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Kheyre oo run ahaantii kaalin muuqata ka qaatay shirkan uu sameeyey iyo dhinacyadoo muddo dheer shirar duceedyo ku qaatay ayaa sababtay in la isku soo dhowaado, guddiyo isku dhafana la sameeyo, guddiyadaasna ay tala bixin waafi ah oo dhinacyadu ay ku qanci karaan soo gudbin doona. Marka waxaan isleenahay waa la guulaystay, shirkaasuna shir guul ah ayuu ahaa.
Shirka guud ee madaxda waxaa garab socday shirar gooni gooni ah, sida kulamadii ee dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Marka ugu dambeyntii waxay sheegeen inay is afgarteen. Maxay isku afgarteen?
Qodobada isku afgarteen iyagaad ka wareysanaysaa, anugu hadda kama hordhacayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa in si fiican la isku fahmay. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay si fiican isku fahmeen. Xiriir toos ah iyo xiriir dadbanna uu hadda dhex mari doono, booqashooyinna ay jiri doonaan, la isbooqan doono. Sidoo kale dadka heshiiyey madaxda qaranka maahane, waxaa heshiiyey xildhibaanadii qaranka intoodii halkan timid iyo madaxdii dowlad goboleedyada ay xildhibaanadaas ka soo jeedeenna xiriir fiican baa dhex maray. Run ahaantii in la iskugu yimaado Dhuusamareeb waxay sababtay midnimo, waxay sababtay in hal jaha loo jeesto. Run ahaantii maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexba ay hal jaha u jeestaan.
Marka rajadiina ka waran bal in shirarkan Dhuusamareeb ay guulaystaan?
100% shirarkan waa ku kalsoonnahay. Shirkan shir baa ka horreeyey dowlad goboleedyada u dhexeeyey run ahaantii oo isagana guul kusoo dhammaaday. Shirkii labaadna waa kana oo madaxda qaranka iyo dowlad goboleedyada dhex maray. Shirka saddexaadna waa shirka mustaqbalka waddankan jihayn doona. Xaqiiqdii guul ayuuna ku dhammaan doonaa. Reer Galmudugna hadda dhismaha iyo midnimada Soomaaliya inay horseed u yihiin waa la yaqaanay. Haddana insha Allah xilligan kala guurka Soomaaliya waxay u horseedi doonaan inay israacdo oo hal dhinac u wada jeedsato.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, oo khadka telefoonka igu waramayay.